Wafdi hogaaminaya gudoomiyaha maxkamadda sare kuna weelinaya wasiirka wasaaradda cadaaladda, taliyaha ciidanka asluubta, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo hogaanka howlgelinta ciidamada booliiska ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Hawd. Ulajeedada socdaalkan ayaa daarana u kuurgelidda xaaladda cadaaladeed ee gobolka Hawd. Waxay kormeer ku soo mareen xabsiga gobolka Hawd, iyagoo warbixina uu ku siiyey taliyaha xabsigaasi. Sidoo kale waxay kormeer kala duwan ku soo mareen saldhigyada gobolka iyo qaybta booliiska ee gobolka Hawd. Maxkamadda gobolka warbixinana kaga dhageysteen gudoomiyaha maxkamadda iyo taliya qaybeedka gobolka Hawd, xadhigana ay kaga jira dhismo lagu daray xabsiga gobolkaasi Hawd. Ugu hore waxaa hadalka iska dabamaray waxgaradka gobolka Hawd iyo saraakiisha kala duwan ee qaybaha baaweynta garsoorka gobolka.
Waxaan marka hore aan aad maxay ahayday aan ugu mahadnaqayaa isku xidhkaasi bahdii cadaaladdu ay maxay ahayday iskugu xidhantay, iyagoo wada socda ay kolba meel u tegayaan, taasoo haddii qof keligii socon lahaa dee aan dareenkan ama dadkii ama bulshadii aanay dareenteen, la odhan lahaa qof baa halkaa tegay un la odhan lahaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa bahda cadaaladda dadaalka muddada gaaban ee aadka u yar ay sameeyeen. Waxyaalaha keenaya maadaama ninka madaxdii intuu doono ha wanaagsanaado, laakiin waxyaalaha anugu sababta uga dhiga waxaa ka mid ah garbahan ay ku duulayeen ama dadkan la shaqaynaya. Haddii ninka madaxda dadka la shaqaynaya aanay hagaagsanayn, wuxuu doonaa ha noqda, waxba u hagaagi maayaan. Laakiin maadaama maanta dhiig cusub ay soo baxay, waxaan leeyahay markaad Ilaahay tala saaratid, in waxqabadkaagana aad muujisid, kalsoonina aad la timaadid oo aanaad cidna u habaran, waxay imanaysaa in Ilaahayna xaggiisa uu kaa caawiyo, Ilaahayna gacantaada gacantiisa midig aad noqotid markaas oo aad wax badan aad noqotid. Waxaan uga mahadnaqayaa waxyaalaha ay nagu soo kordhiyeen ee qalabka ee lagu soo caawiyey degmadan iyo degmooyin kaleba oo bulshada dhammaanteed lagu caawiyey, iyo waxyaalaha bulshada kale gaarkeeda looga doonayo anaguna diyaar u nahay in aanu maxay ahday kaga qayb galno. Waxaan kusoo kordhin lahaa anugu in askarta weliba ama jeesha ha noqoto ama booliska ha noqotee in aanu u sameyno waxbarasho. Marka haddii ay waxaan doonayaa in taliyaha iyo booliska, labada taliya nala socdaaba, in booliskan aan lagu halayn uun inay cidun soo xidhaan oo aanay cid inay soo qabtaan, laakiin iyaga laftooda xuquuq baa naga saarane wax la baro dee oo loo raaday budgetkii waxaa lagu bari lahaa, oo isagoo askariya uu noqon lahaa askari aqoon la uu noqon lahaa, waayo askariga jaahilka iyo ka aqoonta le dee isku mid maaha. Marka waxaan odhan lahaa anugu shakhsi ahaan waxaan ballan qaadayaa wixii waxbarashada qayb ahaan wixii ku baxaya kala bar inaan u bixiyo, barhkaana inaad idinku aada maxay aday bixisaan, oo ay idinkuna qolada booliska iyo aishaashuna ay soo abaabulaan in ay ciidan u sameeyaan asluubtaan ujeedaay ay u sameeyaan meel wax lagu baran karo. Waayo arday badan ama anna badan oo macalimiina oo anuu soo baray ayaa maanta halkan jooga oo maxay aday maanta wax ka dhiga dugsiyada sare jooga. Kuwaasunbaa anaguna Aljasiira ahaan ama dugsiga sare Aljasiira haddaan nahay aan anaguna qaybteeda ka qaadan, hadday bugaag noqoto, hadday mushaarka oo bar aan bixinayno ama aan wada bixinayno, waxay doontaa noqotee wax badan baanu qaban karnaa.
Warasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xasan Cali ayaa khudbad halkaasi ka jeediyay dhinacyo badan taabanaysa.
Miyaha iyo xeerlaalyaha guud iyo jananka ciidanka iyo hogaankii runtii bilayska inala joogo, xataa bilayska lafteedii bahdi waa wada dhanta. Runtii cadaaladda aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Mid baan weliba warbixinta ku darayaayoo guddoomiyaha maxkamadda sare intaanu bilaabin socodkiisa ayuu ii wargeliyey oo yidhi gobolkii baan rabaa inaan socod baanu bilaabaynaa idinku horraysino. Dabeedna innagaa howla yeelanay oo xabsiga wax yar ka dhinaayeen iyo intaa maanta quruxda badan leh ayaanu doonayna inay isku sallaxanto. Marka innagaa cudur daarnoo nidhi waqtiga meelo dhexe naga geli. Marka runtii laakiin innaga way inoogu horreysiiyeen oo warkay wayna soo geliyeen. Runtii waxaan marka hore aada ugu mahad celinayaa gurigan quruxda badan leh, runtii maxkamadihii caasimadda xataa ka qurux badan. Madaxweynaha runtii mahadda aan u celinaya oo runtii halkan iyadoo boodhku duulaya intuu dhagax dhigay maanta halka aynu fadhino. Isaga ayaa si mubaashara toosa si life isaga ayaa gurigan maxkamadda u dhisay iyo kii aynu joognay ee guriga martidaba. Marka aad baanu runtii madaxweynaha ugu mahad celinaynaa. Ta labaad, Khadar oo qalabka intii ugu horreysiisay, Khadar Xaaji Oo intii ugu horreysay guddoomiyaha iskuulka Aljasiira Hargeysa aad buu noola shaqeeyaa gobol ahaan. Marka runtii aad baanu si gaara ugu mahad celinaynaa. Waxaanu aada ugu sii mahad celinaynaa maxkamaddu guriga ay kusii shaqayn jirtay oo laba maqsin ahaa, oo iminka dee runtii in dooraba ay ku shaqaynaysay maxkamaddu. Ninka Aadan Cag Bilaaw lalaha noo dhisay baanu mar walba ma ilownaba. Waanu xeer ilaaliya ugu talagalay gurigaas. Iminka maxkamaddu waatan kasoo wareegtay, xeer ilaalintaanu ugu talagalnay, oo iminka waxaanu rabnaa fursadda anagoo ka faaidaysanayna inaanu kuguba sii wareejino hadeer aadna aad xeerlaaliya usoo dirto. Kii maxkamadda ayuu keenay xeerlaaliyaha, waxaanu ku wareejinay annana dhismihii, isaguna xeerlaalintii uu ballan qaaday. Waa waxqabad gudoomiye jananku runtii ciidankii ayuu ballanqaad u sameeyey, xabsiga laftiisiiba inuu nagala shaqeeyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Runtii waxaanan ilaaweyno maxkamaddaa Sayla, oo runtii meesha Sayla la yidhaaho meel iska guunaahoo sina loo yar ixtiraamo, ixtiraam gaara, cimaamad yaroo ka gaara huwan. Maxkamadeedii aad iyo aad iyo aad baan runtii, iyadoo meel koonan ana meel ballaaran oo ku taalla, runtii hawl badan bay naga qabanaysaa maxkamadaasi. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaana runtii garsoor ahaan Somaliland oo dham idinkaga mahad celinaysaa, bahdiinoo dhan, heer siyaasadeed iyo heer garsoorba iyo heer low iyo heer ciidanba, runtii way isku wada jirtaan. Waxaa runtii Somaliland oo idinka mahad celinaysaa qaabka iminka u shaqeynaysaa hay'adaha dowladda. Haddii sidaasoo midhan loo shaqeeyo oo dadka loo soo xulaa saa u shaqeeyaan na, saasoo midhan bay noqon lahayd. Waxaana runtii aanu ku faanaynaa hay'adaha dowladda shaqeynaya, xukuumaddaanu ka mid nahay. Kuwa aan shaqeynayna fadhiidkaana runtii waxaanu jecelnahay inay iyana bilaabaan oo dee ay shaqeeyaan meelaha waxa waayo. Waxa weeye marka adina uu ku caafimaad qaba, adina kaa xanuunsanaya, mararka qaarkood ama gacan ku xanuunayso, waad dareemaysaa dhibaatada halkaa ka haysata. Marka runtii waxqabadka ay xukuumaddu ay dalka u qabateen way soo wada mareen. Halkan gobolka dhismayaasha xafiisyada dowladda way dhammaystiran yihiin runtii, wax naf leh kama harsana. Aad iyo aad baan dowladdu wixii ay ka qabateen uga mahad celinaya. Dadweynuhuna iyo ganacsataduna aad bay noola shaqeeyeen. Golaha deegaanka iyo maayarkuna si kayra caadi oo howlkarnimaha bay runtii noola shaqeeyeen. Taasayna ku timi in maanta gobolka gobol maanta dhisan yahay. Waxaa aad ii yar xaganayso maadaama wafdi xukuumaddii ka tirsanaa tihiin, xukuumaddii dhexe oo yimi. Jiilaal baa lagu jiraa, bishii u horreysay baynu taagannahay, biyihiina aad bay u liitaan, meelaha qaar waa eberba. Waxa weeye rigag fara badan baa waddanka soo galay. In badan baan riboort ka diray, ilaa heer madaxweyne waan gaadhsiiyey, hay'adaha ku shaqada leedahay. Wax weyn baa arrinkaasi, wax weyn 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 buu arrinkaasi ii keenay oo runtii, waayo waxaan kasii qaylinayaa 5 bilood oo jiilaal ay igu soo socda, maantana waa la biyalaaya, riigna lama hayo. Dhinac walbana riiga way naga dhaafeen, meelihii durdurka ahaabaa riigag laga qodaya. Halkanina waa hawdka cidada ee bareegaha yar laho, haddii roobkaa la waayo lagu bakteeya. Marka runtii waxqabadkii kale aad bay 100% ilaa heer madaxweynuhu mahadsan yihiin, laakiin arrinkaa riigga biyaha waxaan doonayaa inaad risaalada iga qaadaan, midyahana waan marinayaa, waa in la soo gaadhsiiyaa, oo arrinkaasi dhib weyn buu nagu hayaa heer maamul iyo heer gobol ilaa heerka u hooseeya, waayo waa noloshii. Waxqabadka kale oo dhan biyaha ka muhiimsan, waxbaba noomaha wixii kale haddaan biyo la samayn. Marka runtii taa hay'adaha runtii gaarka ugu shaqada lena in badan baan kala xidhiidhay, oo waxaan miidiya u marinaya maaha, laakiin markay waxba soo bixi waayaan dee dadkii baan haysto mushkilada baanu dhex fadhinaayo, haddaanaan hadlin oo la qarxin annaga hadday khatar ku jira. Marka runtii aad iyo aad baan waftidiina idinku mahad celinaya, aad baa u mahadsantihiin, 100% goor baa mahadsantihiin. Waa idinla shaqaynaynaa idinkana wada shaqaynta intaa waxaa ku keenteen, annaguna waxaanu intan ku keennay, idina imika ku shaqaynaysaa wada shaqaynta qarankoo dhan. Waxaynu Ilahay uga baryaynaa wada shaqaynta uu waafajiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Taliyaha asluubta iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda oo qalab guddoonsiiyey maxkamadda gobol degmo oo halkaasi ka jeediya hadallo ku aadan safarkooda ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Sidaa aanu isu raacnayn u wada shaqaynay, isbeddel bay keentay yuhuun ah hataa haddaan wax kala la qabanin. Marka inay dadka meesha jooga ay wada shaqeeyaan dee gobolkay dan tahay oo qarankay dan tahay. Marka tan waan ku hambalyaynaynaa. Hadalka hore loo dhameeyey, qalabka intii idin baan idin wadnaa. Waxaan idin wadnaa foomamkii lagu fadhiisanayey, kuraastii iyo kombyuutarka asaguna qaybtii ugu muhiimsanayda. Wixii kale ee baahiya jiraana iyo printerkii la socdaan, qasnadii baa inay jirta insha Allahu tacaala. Wixii kale ee baahiya jiraana saynu ka wada socon doonaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Waxaan joognaa madaxtooyadii gobolka Baligubadle Hawd. Sharaf bay noo tahay sida aa ka markhaati kacdeen intii aan la joognay waxqabadka xukuumadda ee ay dhinacii caafimaadka ka qabatay, waxbarashada ka qabatay, cadaaladda ka qabatay, ciidamada ka qabatay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa sidaa u qirteen, annaguna aan Ilaahay ka soo saaray. Waa Ilaahay mahadii. Waxay ka tarjumaysaa xukuumaddu ballanqaadkii ay u qaaday gobolkan Oo ku suntanaa mujaahidnimada, maadaama Axmedna mujaahid ahaa, inuu abaalkii guday, in badanna uu jecel inuu sii wado, isla markaana imika rileygii uu sii dhiibay mujaahidka murashaxa ee mustaqbalka ah. Taana waxaynu leenahay diiwaangelinta imika bilaabmaysaa gobolka guud ahaanba reer Somaliland, say commissionka shalay ku dhawaaqeen, waxaa bilaabmaya diiwaangelintii. Diiwaangelintaasi waxaa muhiima inay diiwaangelisaan si markaasi uu xaqii muwaadinka uu lahaa inuu codeeyo u helo. Taasi waa naga dardaaran guud ahaanba, maadaama aan joogno gobolkii u nasiib yeelateen inaanu runtii dee kormeerkana kuna soo khatino, commissionkana ku dhawaaqay doorashadii gobolkana ku suntanaa waxyaabahaasi. Waxaan leenahay dardargeliya xukuumaddan abaalka u celi kartaana waxay waxqabadkeeda si halkii usii wado dee inaad doorashadana aa u codaysaan. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayr.
Waxaad ogaanaysaa hortaba cadaaladda inay isku duubantahay. Awal hadday kala daadsaneed, maanta waa taa, way wada socotaa, waa isku duubantay, lamana kala harayo. Sidaasaana had iyo jeer hadda waxaan ku tashannay inaan idinkoo idiin soo sheegin aan soo gallo oo bal sidaa howlaha u wadaan aan eegno weeye. Tan kale waxa weeyaan ciidanka asluubta aad ba u shaqeeyeen, degmadan ama gobolkan aad buu u shaqeeyey, waana yaryahay. Waxa weeyaan tamardarrada xagga ciidanka awalay iska taallay. Waxa weeyaan xabsiyadeenna way bateen, gobol walbaaba degmo walba xabsi bay samaysteen. Xabsigaas iyo gobolkaas wuxuu u baahan yahay laga dhisay miisaaniyad buu u baahan yahay, ama ciidan ha loogu qoro ama waxa loogu dhiso. Waxa hadda ku bayskarisan yahay miisaaniyaddeenna toddobadii xabsi ee Allah u naxariistay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo miisaaniyaddu u sameeyey, tii baan hadda ku shaqaynaa. Tanna waxaan haddii Ilaahayd ma wasiirkii, haddii wasiiradeennii hore way ka seexdeen, wasiirkeennan hadda yaan rabnaa inaan hadda isaguna noo ballan qaaday inuu noo dardargeliyo xabsigii la sameeyey, ciidankiisi in la sameeyo, miisaaniyadiisii loo geliyo. Tan darajadii aad waa wixii Ilaahaydii qoro waad qabtaan, waad haysataan oo Ilaahay waa idi siiyey. Wixii kalena waa mudantihiin oo waa ta hadda maantaba idinka wada cadcad, gabadhaan baan ka arkaa iyo inankaa waa idinkaa wada labisan. Wixii kalena waxa weeye kow adiga iyo labadiina isku xiga waa taan hadda idin soo dallaxsiiyey. Taana waa abaalmarintii weeye meesha hawlada ciidankana hadda waxa weeyaan maanta waxa weeyaan hilib baan u qalayaa, hilib baan u qalayaa, $500 baan kugu dhiibayaa, hilib ugu qalay.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Xasan oo ka faallooday arrimaha uu daaran yahay socdaalkoodu.
Qadar Xaaji horta waa kan nala jooga, aad buu gobolka ula shaqeeyaa. Iskuulka Aljaziira waa ninkii aasaasay, waa iskuul weyn oo imika Hargeysa ku yaala, laakiin runtii gobolka xoog buu ula shaqeeyaa oo qalabkan iyo kawarhayntiisa iyo waxbuu la sameeya. Marka berigaasaan doonayna inaan nimaadno bahdeedii oo dhan. Mid waxay ahayd in horta dadkii yuhuun la tuso iyo in cadaaladii dardar la gelinayo. Oo imika xeeralya gudwa kaasoo 5 sano u joogay iyo dheeraad, anigaa uga markhaati kacaya. Xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka markuu yimi, wuxuu ugu yimi xeraaliyaal aan 9 ama 10 ka badnayn. Iminkana gobol kasta waxaan ugu tagnay ku-xigeen xeraaliye iyo prosecutorski oo waxqabad weyn. Maxay ahayd markuu bare saabku yimaado, waxaan ballan qaadaynaa hadduu madaxweynaha nooga baahdo wixii la ilaabay ee la ballan qaaday inaanu la tagno, saanu gobolladii kale ballan qaaday, iyo hadday tahay inaanu jamcino ganacsatadii. Waayo anagu cadaaladda waxaanu wadnaa fikrad cusub oo laleeyahay cadaaladda hala deegaameeyo, oo iyaga iminka xabsigii iyo saldhiggii iyo jeelkii iyo maxkamadii dee reer Hawd baa le, gobolka Hawd baa le de somaad wasiirka cadaaladda waa kaa in la deegaameeyo. Idinkun baana gacmo jir wax ku wada qabsan karta in cadaalad dadka gobolka jooga wax qabsadaan, oo dadkoodii baa lagu xidhayaa, iyagii bay meesha khusaysaa, iyagii baa magan.
Cabdiraxmaan Samriye, xarunta gobolka Hawd ee degmada Balligubadle.